Suldaan Maxamed Axmed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil, ahna suldaanka guud ee beelaha Gabooye, ayaa ka hadlay shaqaaqadii shalay toole ka dhacday deegaanada u dhexeeya degmada Go'da Weyn iyo kale Go'da Yar ee lagu laayay ciidamada booliska Somaliland. Wuxuuna suldaanku fariin u diray bulshada kala duwan ee reer Somaliland. Suldaankan ayaa wuxuu ka hadlay arrimo kaloo ka dhacday shaqaaqadaasi, islamarkaana salkaal isku deegaan ka soo jeedaan oo lagu dilay deegaanadaasi. Suldaanku amuurta ka hadlayana wuxuu yidhi:
Wuxuu shirkayga jiray daaran yahay ciidanka qarankee loo galay lagu laayay halkaa. Waa nasiib darro maanta Somaliland oo 30 jirsatay inay dhexdeedu fooda ka bilaabato. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ka suldaan ahaan waxaanu tacsiyeynayaa ciidankii halkaa ku dhintay. Wixii dhaawacana Ilaahay waxaanu uga baryayaa in Ilaahay u boogadhayo. Run ahaantii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay arrintaa si adag ay wax uga qabato, gacan biriga inay ku qabato. Runtii sarkaal ka soo jeeda meelaha aan ka soo jeedo anigu oo cagta la saarayo waa nasiib darro, aad baanu uga xunnahay. Hala dilo oo ciidankan waxa la qabo, laakiin reernimo inta madaxa looga istaago in la yidhaha waa Gabooye, arrintaa wixii af Soomaaliga ku hadloo dhan ayaanu u soo bandhigaynaa, ayaanu u soo bandhigaynaa. Arrinna qabato maaha, reernimo naguma qabato. Inta madaxa lagaga istaago in la yidhaahdo waa Gabooyahan, muxuu ka soo doonay halkan? Waar qarankan baanu ka midnay, qarankan Somaliland ayaanu ka midnay. Jawaabteedana waa ka bixinayna. Dad baanu nahay jira oo Ilaahay abuurtay oo idinla mid ah. Jawaabteeda si deg dega ayaanu uga bixin doonaa. Inta raggayga la laayo madaxa lagaga istaago, mid horaa dhacday, iminkana tii labaadba halkan ka dhacday oo leeyahay waa Gabooye, inta madaxa lagaga istaago war ka dulqaadan mayno. Wallahi waa ka dagaalamayna, wallahi naftumadu may baxdaa, qaran jiraanu nahay. Jawaab cad baanu ka bixin doonaa oo weliba waxaanu naqaanaa mid aanay Soomaalida aqoon oonu ku dagaalami naqaanaa, maliig baanu naqaanaa, leeb iyo qaasaanu naqaanaa. Waanu soo bandhigaynaa, waa dagaalamaynaa. Arrinkaa dagaal baanu ka xignaa haddii aanay waxay lahayd aan godola keenin arrintaa ninkaa madaxa lagaga istaagay ee la quursaday. Waxay lahayd haddii aan Soomaali weyn baanu u bandhigaynaa waxay lahayd. Shacabka reer Somaliland shacab fiican buu ahaa, shacab waxaayo wax u dhow too noo qulo muu ahayn maanta, laakiinse waxaan inoo horreyn baa maanta inoo dambeeyey. Aad baan uga xumahay arrinta, aad iyo aad baan uga xumahay. Ka Suldaan Maxamed ahaan baaq weyn baan dirayaa xasilooni darrada waddanka imka ku soo korodhay. Wataa maanta leeyahay waa Gabooye, inta askarigaygii sarkaalka ahaa madaxa lagaga istaagay. Yeeli mayno, yeeli mayno. Somaliland iskuma jirto. Reerka keliya ee maantana lagu tirinayey ee codkeega majority-ga uu ku dhacaayey Somaliland iskuma jirta, reerkaasu ahaa. Waanu naqaanaa cidda godobteedu ay gashay, waanu naqaanaa. Reerkaas arrinaan ka filayay maaha, arrin noo dhexeeyey muu hayn, reeraan isku xidhanahay buu ahaa. Codkeyga majority-ga 90% igaa qaadan jiray. Waa reerka maanta reerkaygu dooran lahaaba in maanta in raggayga madaxa lagaga istaagana loo quulo, arrin aanu filaynay maaha. Jawaabteedana waa ka sugayna arrinta.
Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.